Loolanka loogu jiro kursiga uu banaynayo maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, oo markan isaguna hore u sii jiitay ku-xigeenkiisii, ayaa keenay in xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa kala riixasho sameeyaan. Haddaba xildhibaan Wiiwa iyo xildhibaan Mideeye ayaa maanta saxaafadda kasoo hor muuqday, waxaanay si cad u sheegeen inay iyagu yihiin laba musharax oo u sharaxan labada kursi ee markan ay bannaynayaan Mooge iyo Khadar, si toosana markan ay ugu tartami doonaan golaha deegaanka dhexdiisa iyagoo iskarabsanaya. Wiiwa ayaa u sharaxan xildhibaanka noqonaya maayirka magaalada Hargeysa amase duqa caasimadda, halka ku-xigeenkana markan uu noqonayo Mideeye. Musharaxnimada labada xildhibaan waxa ay sheegeen inay ugu horreysay saaxiibtinimo qoto dheer oo dowladda hoose gudaheeda, inay yihiin labada injineer ee keliya ee ku jira dowladda hoose Hargeysa, iyo inay ahaayeen laba guddoomiye oo dowladda hoose howlo gaara u wada igmatay, gaar ahaan markii suuqa Waaheen gubtay oo ay ahaayeen labadii guddoomiye guddoomiye ku-xigeen ee iskugu xigay hawshaa ku mateliyay dowladda hoose Hargeysa. Ballanqaadyo ayay ka sameeyeen saxaafadda hortooda. Sidoo kale waxay muujiyeen damacooda iyo weliba dareenka ku aadan loolanka adag ee ay doonayaan markan gudaha inuu ka dhaco wambarkaas, sidoo kalena ay doonayaan midnimada gudaha caasimadda iyo sidoo kale Somalilandba inay ka shaqeeyaan kadib hanashada kursigooda. Wiiwa ayaa isagu dhowaan Yaasiin Cumar Yare oo ay isku deegaan yihiin uu uga soo tanaasulay kadib markii qoryatuur ay ku kala hadheen ka noqonayo musharaxa maayirka magaalada Hargeysa marka uu banneeyo Mooge. Kursiga Khadar oo isagu aan shaacinin inuu banaynayo ayaa si toosa u bannayn doona, maadaama oo maayirka caasimadiisa xasilayo. In doorasho la geliyo kursigaasi mar kale Khadar geeskiisa waxay ku noqonaysaa mid isaga lafdigiisa loolan adag dib u gelin karta, waxaana jira dhaqdhaqaaqyo kale oo Khadar iyo Siciid Cabdisamed Cure iyaguna geeskooda ay ka wadaan.
Aniga iyo walaalkay Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa waxaanu ku wada soconnaa inaannu hawshaa qaybteeda ka qaadanno, oo isagu maayarka u sharaxan yahay, aniguna aan maayar ku-xigeen u sharaxanahay. Waxaanu ahayn laba nin oo horeba walaala oo asxaaba, laba injineer, muddona soo wada shaqeeyey.
Waxaanu ahayn laba nin oo isku sidkan oo guddoomiye guddoomiye ku-xigeenna isku ahaa laba meelood, guddida howlaha guud ee dowladda hoose ahaana labadii xildhibaan ee injineer ee matalayay dowladda hoose markay suuqa Waaheen la dhisayay.
Shacbiga Hargeysana waxaanu leenahay, walaalayaal, noogu soo duceeyey inaan ku guulaysanno.
Intaasna waa in laga sii wadaa. Biyihii magaaladu way ku taagan yihiin. Wax kasta oo la qabtana waxaa ka muhiimsan horta biyaha in xal loo helo, waanaanu wadnaa xalkii aan ku dhammayn lahayn.
Maanta oo Jimcaha magaalada Hargeysa waxaanu jecel lahay marka hore inaanu salaanno dhammaan shacbiga magaalada Hargeysa. Waxaanu jecel lahay inaanu la wadaagno waxaad beryahan baa la socoteen in maayarka caasimadda uu iclaamiyey in muddadii muddaxileedku markuu dhammaaday uu ka tegayo, oo markaa ay noqonayso in la doorto maayar kale. Sidaa darteed golahu wuxuu u diyaar garoobay inuu maamul cusub samaysto. Aniga iyo walaalkay Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa waxaanu ku wada soconnaa inaannu hawshaa qaybteeda ka qaadanno, oo isagu maayarka u sharaxan yahay, aniguna aan maayar ku-xigeen u sharaxanahay. Waxaanu ahayn laba nin oo horeba walaala oo asxaaba, laba injineer, muddona soo wada shaqeeyey. Waxaanu is leenahay halkaa walaalkiin Cabdikariin iyo walaalkaiyo Khadar ay soo gaadhsiiyeen waa ka sii qaadi kartaan muddada yaree laynoo sheegay in la kordhiyey, in la kordhin doono insha Allah, si ay hawshu usii dhammaystiranto ayaanu is leenahay. Waxbaa ka qaban kartaan, waxna halkaa horumarkii iyo shaqadiina waa ka sii wadi kartaan. Innagu waxaanu nahay rag waayo araga, in badan qurbaha waxna ku bartay kana soo shaqeeyey, waddankoodana muddo dheer ka shaqaynaya arrimo kala duwan. Maanta niman ama hunguri la ordaya ama haddii Alla idmo Hamuun shaqo cusub oo kale ay hayso ma nihin, lakiin waxaanu isleenahay dadkiina waxbaa u qaban kartaan, waa soo shaqaysateen, dadkiina waxbaa tari kartaan. Intaa Cabdikariin iyo Khadar joogeenna waan la shaqaynaynay, howlo badan baanu soo wada qabanay oo ay ka mid tahay dhismihii suuqii weyne ay naga gutay Waaheen iyo howlo kaloo fara badan. Haddana waxaanu isleenahay waxbaad sii qaban kartaan, halkaana waa ka sii qaadi kartaan. Waxaa jirta markaa arrintuna waxay u taallaa 17-ka xildhibaan ee golaha deegaanka ee caasimadda. Waxaanu nahay 17 walaalo ah, 17 sida ummadduba la wada socoto duulduul yaraa, gacmaha is haystay muddo dheer. Maantana waxaanu rajaynaynaa inaanu sidii gacmaha isku sii haysanno. Waxaanu walaalahayo ka codsan doonaa inay noogu codeeyaan, nooguna duceeyaan. Waxaase iyana meesha taalla, nin waliba xor buu u yahay, wuu tartami karaa, waanu u codayn karaa ninka uu doono. Wax ceebiina kuma jiro, wax dhibaatayna kuma jiro, oo waa dee dimuqraadiyaddii aynu qaadannay. Shacbiga Hargeysana waxaanu leenahay walaalayaal, noogu soo duceeyey inaan ku guulaysanno.
Alxamdulilah, Ilaahay mahaddi weeyaan inaan halkan isku nimaadno maanta oo aan aniga iyo walaalkay Mideeye ka shaacinno inaanu u taaganno, u sharaxanay meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Aan taarikh ahaan 4-taa sannadood iyo 10-kaa bilood ee aanu joognay, waxaanu ahayn laba nin oo isku sidkan oo guddoomiye guddoomiye ku-xigeenna isku ahaa laba meelood, guddida howlaha guud ee dowladda hoose ahaana labadii xildhibaan ee injineer ee matalayay dowladda hoose markay suuqa Waaheen la dhisayay. Taariikhdeedu way dheer tahay xagga injineernimada, laakiin waxaanu aaminsannahay inaannu walaalkayo Cabdikariin Axmed Mooge meeyarkeenna halkuu gaadhsiiyey inaannu ka sii wadno oo aanu wixii aan ku dari karno aanu ku sii darno. Xildhibaanada golaha deegaanka waxa weeyaan tartan fiican gudahoodu ka dhici karaa, gudaheennaanaynu ku dhammaysanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax bannaankaana uma baahnin, gudaheenna 17-keenna ayaa insha Allah dhammaysan doonaa oo ay taariikhday geli doontaa iyada oo golahoo dhani ay u codeeyeen meeyar iyo meeyar ku-xigeen ay soo wada shaqeeyeen oo ay qayb ka ahaayeen xildhibaanada. Intaa kadib, anigu taariikhdayda haddaan ka sheekeeyo way dheeraanaysaa, laakiin waddooyinka iyo biriijyada magaalada laga dhisay mid aanan qayb ka ahayn way yar yihiin, ilaa waddadii u horreysay ee Beerta Xorriyadda oo biyomareenadeeda iyo howlaheeda ay ahayd wixii ugu horreeyey ee aanu qabanno markii nala doortay, waddada Oktoobar iyo biriishka Jajabka oo isaguna gabagaba ku dhow. Buundooyin fara badan baynu ka dhisnay magaalada, intaasna waa in laga sii wadaa. Biyihii magaaladu way ku taagan yihiin. Wax kasta oo la qabtana waxaa ka muhiimsan horta biyaha in xal loo helo, waanaanu wadnaa xalkii aan ku dhammayn lahayn. Annagoo taagta ka duulayna, waxaan leenahay golahayaga, haddii Ilaha idhaahdo, marka ay gaadho wakhtigeeda si fiican baynu u wada shaqayn doonaa, meeyarkeenana si fiican baynu usii sagootini doonaa.